Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, farxad baan idiin rajaynayaa. Shanta dilaaga ah ee doontu ay daweysaynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadanaynaa maanta. Waxay u baahnaan lahayd muuqaal aada u dheer oo runtii marka mid mid la isku dhex taago sharaxaadta iyo explanationku waxaa laga yaabaa inuu daba dheeraado, laakiin muuqaalku waa uu kooban yahay oo si swiftly ah baynu u dul cararaynaa, innaka oo markaa soo ururinayna muhiimadda iyo mowduuca intaba. Haddaynu si toosa u gudagalno shanta dilaaga ah ee doontu ay daweyso. Doontu marka koowaad saddex qaab bay jidhkeenna uga howlgashaa: waa healing, prevention iyo reducing. Saddexdaas qaab bay jidhkeenna uga howlgashaa. Shantan dilaagaahi ee khatarta ahi mar waa subag, marna waa sun bay jidhkeenna ku noqdaan, marna waa sad. Shantani haddaba maxay kala yihiin? Ta koowaad haddii aynu u nimaadno waa sodium, maadada cusbada la yidhaahdo ama milixda bulshadeennu ay u taqaano. Jidhkeennu mar waxa ugu baahan yahay oo aynu ugu baahan nahay si necessary ah iyo si essential ah, marna jidhkeenna waxay ku noqotaa harmful ama sun bay ku noqotaa. Marka jidhkeenna sunta ay ku noqoto, mar waynu u baahannahay oo si daruuri aynu ugu baahannahay, marna waynu ka yaro maarmi karnaa, laakiin weli waynu u baahannahay, marna sun bay isku beddeshaa. Markay sunta isku beddeshaa waa marka ay dhiigga ku badato ee xanuunka hypertensionka aynu ku develop garayso ama aynugu sababto inaynu xanuunkaa qaadnaba. Haddaba waxay toontu marka la isticmaalo ay ku samaysaa inay reduce garayso oo jidhka ay ka yarayso, gaar ahaan dhiigga inay ka qabato dhiiggii ay ku kacsanayd ee sare ay qulqulkii ay raacaysay ayay reduce garaysaa ama ay hoos uga dejisaa toontu. Biyaha toonta waxa dawadaahi waa biyaha toonta, qalfadan toonta ma aha. Waxaa loo baahan yahay dadku inay cabbaan ama ay ka faa'iidaystaan waa biyaha toonta oo la radiyo oo biyo caadiya lagu radiyo la isticmaalo, ama in cuntada lagu si fiican lagu darsado oo xaddi wanaagsan lagu darsado. Qaybta labaad waa brotiin. Brotiinku jidhkeenna mar waxa uu ku noqdaa sun, marna waxaynu ugu baahannahay si daruuriya. Marka uu sunta ku noqday jidhkeenna uu ku bato, gaar ahaan dhiiggeenna uu raaco, waxaa howlgal la gasha ama ka qabata jidhka biyaha doontoo si joogtaa loo qaato loo isticmaalo, way reduce karaysaa. Yacnii macnaheedu maaha xanuunka ay sababto brotiinku ayay daweynaysaa oo healing bay ku samaynaysaa ama cured bay, well cured maaha, ee way reduce garaynaysaa oo qofkii waxay la saamaxaysaa ama ay u saamaxaysaa inuu qofkii la noolaado xanuunkii. Qaybta saddexaad waa salt. Marka sonkortu jidhkeenna ay si saayida ugu badato ee ay isku beddesho inay sun inugu noqoto oo xanuunka diabetiska aynu develop garayno, biyaha toontu waxay la galaan cadaadis inay isku dayaan inay markaas ay balance gareeyaan sonkorta jidhka ku jirtaa, waxaanay hoos bay u dejisaa oo sonkortaada hoos bay u ridaysaa markay sonkortu ay dhiigga ay ku badato. Qaybta afraad waa cholesterol. Cholesterolshu waa maado jidhkeennu u baahan yahay, cell membrane-ka ayuu ka samaystaa oo waynu u baahan nahay. Sidoo kale vitaminka la vitamin D ayaa cholesterolshu waa maado jidh ahaan aynu u baahan nahay oo jidhku inuu soo saaro vitamin D-ga ama cuntada uu ka samaysta ayay u saamaxdaa. Laakiin marka ay ku badato jidhkeena sun bay isku beddeshaa. Sunta ay isku beddelayso toontu waxay la gashaa inay reduce garayso, ay hoos u dhigto. Marka ay qulqulka dhiigga raacdo, ay ku badato ee qofku uu noqdo high cholesterol uu develop gareeyo, way dejisaa, way yaraysaa. Qaybta shanaad ee ugu dambaysa waa maadada lagu magacaabo fatska. Fatka jidhkeenna iyo jiiska iyo subaga markay duxdu ku badato jidhkeenna, qofku waxa uu develop gareeyaa xanuunada ay ka mid yihiin heart diseaseka iyo heart attacka, mid acute iyo mid chronic ah labadaba. Hadduu chronic xanuunada wadnaha haddaad qabtana, mar kastoo duxdu ay ku badato jidhkaaga.
Way wadnihii wadna xanuunku wuu sii badanaya. Haddii aanad qabinna, mar kasta oo duxdu ay ku badato jidhkaaga iyo xaydha iyo dufanku ay ku bataan, waxaad khatar ugu jirtaa wadna xanuun. Haddaba toontu waxa ay dhalaalisaa duxda, waxaanay furfurtaa tiftaafyada dhiigga qaada, gaar ahaan kuwa wadnaha ku rida ayay furfurtaa oo dhiig fiican. Inta badan tiftaafyada dhiigga qaada ayaa xidhma marka uu qofku dux badan isticmaalo, kaasoo keena markaa dhiiggu inuu si fiican wadnaha u gaari waayo. Markaa toontu way furfurtaa, duxdana way dhalaalisaa oo xaydha way dhalaalisaa, waxaana isku daydaa inay regulate garayso ama inay balance garayso duxda dhiigga ku jirta oo ay markaa isku dheeli tirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.